Salaan kabacdi, hadal badan oo la is yidhaahdaa inaanu hadhin, maadaama waqtigu gebagaba iska yahay, waxaan jeclaa weli inaan u mahadnaqo dhammaan xubnaha golayaasha deegaanka shanta degmo ee ka soo qayb galay tababarkan. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidaad u samirteen, eed runtii u fadhideen iyo sidaad uga qayb qaadateen intii uu socday tababarkani. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa meeyarka magaalada Burco oo runtii martigelinta lahaa iyo maayar ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha gobolka Badhasaabkaan u mahadnaqayaa sida uu isna noola joogay. Seminaarkan ama tababarkan halkan aynu ku qaadanay, waxaan filayaa inuu wax badan idinku kordhiyey, wixii aad taqaaneen wax idinku kordhiyey. Waxaan idinkula dardaarmayaa aqoontaad halkan ka kasbateen inaad shaqadiinna ku dabaqdaan. Kolley qabyo lama waayo, bani aadamku si xeerar buu ku dhaqmaa oo qabyooyinka qabyo tira. Wax badan baa halkan sharci laydinka sheekeeyey. Wasaaradihii aad wada shaqaynta lahaydeen way joogtay, way joogeen. Inkastoo aan dareemayo su-aalihii aad tabayseen wixii doonaanba ha keenaan inayna badankoodii aydaan jawaabaheedii helin, haddana cudurdaarkeeday leedahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa sidaad uga soo qayb qaadateen tababarkan. Waxayna xiise gelinaysaa runtii tababaro badan oo dambe oo isugu keen hadhay oonu isugu soo noqon doono, inay Burco noqoto meel aanu kusoo faraxno markaanu kusoo soconno. Waanu rajaynayna inaad sidan iyo siyaabo ka duwo kasii fiican baad uga qayb qaadataan. Waan idiin mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka waan u mahadnaqayaa. Dhammaan maayarada kale sidoo kale waan u mahadnaqayaa. Sidaa iyo dardaaran fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.